War degdega: Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxa ay mar kale dib oogis ku sameyn doonaa heshiiskii dhowaan ay Turkiga ku wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaahira ayaa looga yeeri doonaa saacadaha soo aadan. Xogta kulamadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa, daawade, inaan kugula wadaago muuqaalkeena. Soomaaliyase ma waxay garabkooda ka baxday Masar iyo Eritrea oo doonayay inay dhiig iyo dheecaan u shubaan? Maxaase xilligan isbetelay? Maxay tahay falsafadaha kala duwan ee adeegsanayaan dagaalka gobolku? Ayaan doonayaa, daawade, inaan kugula wadaago muuqaalkeena. Hase haatee waxaan kaa codsan in nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gala soo shargalayso, la sii wadaagto asxaabtaada dhitadana qaybta faaladan ugu rabto. Waad ku waasan tahay daawashaha la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa xog deg dega oo imikada tan soo dhacda ayaa tibaaxaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar ninka lagu magacaabo Cabdifataax Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaasi Afawarki ay dhowaan kulamo xasaasi ah ku yeelan doonaan magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, halkaasi ay ku kulmi doonaan islamarkaana kaga wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, gaar ahaana khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya oo hadda u muuqda mid hoos loo dhigay kadib markii Turkiga lagu wada gaaray heshiis u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya sidoo kale Etoobiya. Madaxda saddexdan wadan ayaa ka arrisan doona islamarkaana isla meel dhigi doona go-aanka laga qaadan doono heshiiskii dhowaan Soomaaliya sidoo kale Etoobiya ay ku wada gaareen wadanka Turkiga, islamarkaana uu garwadeenka ka ahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxda Eritrea iyo sidoo kale Masar ayaa doonaya inay si rasmi ah xog buuxda uga helaan heshiiskay wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay wax kasta oo iyaga uu dhibaya oo qaladaada oo ku jira ay ka dalbadaan dowladda Soomaaliya in laga saaro, waa sida ay tibaaxayaan xogaha Dahsoon ee soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa inuu halkaasi gaaro, islamarkaana uu kula kulmo mas-uuliyiinta labadani wadan, kala la hadlo xaaladihii ugu dambeeya gobolka, gaar ahaana heshiiskaas. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiiq ayaa la sheegay inuu wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar qadka telefoonka kula xiriiray, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira kulankan iyo sidoo kale qabsamidiisa. Hase ahaatee ma jirto xog faahfaahsan oo laga heli karo sida ay tibaaxayaan xogaha Daahsoon ee soo baxaya. Masar iyo Eritrea waxa ay dhimashadooda u arkaan in Etoobiya ay kaga adkaato gudaha Soomaaliya, ciidamadoodu sii joogaan dalka, badna ay hesho, iyadoo oo weliba si toosa ugu guuleysanaysa fulinta damacii Abiy Axmed ee la xidhiidha inuu helo qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, halka Xasan Sheekhna ay muhiim u tahay in laga joojiyo arrimaha gudaha, waa faragelinta lagu hayo arrimaha gudaha iyo sidoo kale qashqashaadka dowladda Etoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Hase haatee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersa ayaa ku doodaya in Xasan Sheekh uusan isbedelin. Hase ahaatee bedelkeeda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo Xasan Sheekh walaalka weyn u yaqaano, uu ku cadaadinayo ama uu ku cadaadiyey fulinta ama qaadashada go-aankan dalka Turkiga ayay ku wada gaareen heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu ahay heshiis muran badan dhaliyey, iyadoo dadku siyaabo kala duwan uga fal celinayeen kuna tilmaamayeen heshiis lagu gada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga heshiis u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya sidoo kale Etoobiya, garwadana uu ka ahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan ayaa sida xogadaasoon aan ku helin dhowaan la filaya inuu kusoo gaaro Soomaaliya socdaal, kaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dalka Etoobiya ayuu tegi doonaa 2da bilood ee ugu horeysa sanada soo aadanaya 2025-ka. Hase ahaatee ma ahan mid laga sii hordhici doono. Wax warar ay kusoo kordhana, daawadayaal, waxaan idinkuusoo gudbi doonaa muuqaalada kuana xiga. Nabadgelyo.